Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaado qodobada ugu waaweyn saakay. Ra'iisul wasaare Roobloo soo dhoweeyey jadwalkii guddiga doorashooyinka, baaqna u diray beesha caalamka. Galmudug oo sheegtay in meelaha ugu adag ee uu ka jiro loolanka doorashada xildhibaanada ay tahay deegaanadeeda, baaqna u dirtay guddiga doorashada maamulkaas. Ciidamada Puntland oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax miino oo haleelay ciidamo ka tirsan Galmudug iyo howlgallo saaka ka socda deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Beeralayda qaadka Kenya oo bilaabay ganacsi cusub xilli ay ka quusteen suuqii qaadka Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobada dibadda saakay KNN waxaa ugu waaweyn sawirqaado ka tirsan wakaaladda Reuters oo lagu dilay dagaal ka dhacay xaduudka Afganistan iyo Bakistan, iyo madaxweynaha Koonfur Afrika oo ku hanjabay inay gacan adag ku qaban doonaan kuwa rabshadaha ka wada waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 17-da bisha toddobaad Luuliyo sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramayo waryaheenna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Iraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey jadwalka guddiga doorashooyinka, waxaana uu baaqu u diray beesha caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu soo saaray xalay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadanaya jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhacayso doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ugu mahadceliyey dadaalkoodii dabacsanaanta ay muujiyeen, ayuu ku booriyey inay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eexi qof jeclaysi, kuna dhacda xilligii lagu heshiiyey. Sidaa darteed waa inaan iska xilsaarnaa hirgelinta howshaasi muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka u baaqay inay taageeraan howsha hirgelinta doorashada. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna soo dhoweeyey jadwalka ay soo saareen guddigan, wuxuuna kula dardaarmay inay doorasho daahfuran qabtaan. Guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa xalay shaaciyey jadwalka guud ee doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo Sabtiya oo taariikhda ay tahay 17-da bishan ay bilaaban doonto in musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ay soo gudbiyaan codsiyadooda, iyaga oo usoo gudbinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga in doorashada aqalka sare ay bilaaban doonto 25-ka ilaa 28-ka Julaay ee bishan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la shaacin doono natiijada guud ee xubnaha rasmiga ee aqalka sare doorashada ku soo baxa 1-da bishayna soo aadan ee Agoosto. Guddiga ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka iyagana ay bilaaban doonto 12-ka Seteembar, lana dhaarin doono 7-da bisha tobanaad. Jadwalkan ayaa dhigaya in 7-da Oktoobar la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka jadwalkii hore ee golaha wadatashiga qaranka uu dhigayay in 10-ka Oktoobar la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in meelaha ugu adag ee uu ka jiro loolanka doorashada xildhibaanada ay tahay deegaanadaasi, waxaana ay baaqay u direen guddiga doorashada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciide ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka Galmudug oo dhowaan gaaray magaaladaasi. Kulanka uu qaatay saacada ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa uu kula dardaarmay shaqada hortaala guddiga in ay tahay shaqo adag, sidaa darteedna Galmudug ay tahay meelaha ugu adag ee uu ka jiro loolanka doorashada xildhibaanada, sidaa darteedna loo baahan yahay in si cadaalada loo maamulo doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir ayaa isna u sheegay inay si cadaalada wax ku maamuli doonaan, ayna rajeynayaan in ay doorashadu ay u dhacdo sida ugu wanaagsan.
Faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan qarax miina oo haleelay ciidamo ka tirsan Galmudug, iyadoona saaka lagu soo waramayo in howlgal uu ka soconayo koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Howlgalgali maalintii afraad ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug ka wadaan dhul ballaaran oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi ay ku xoogan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug ayaa howlgal ballaaran waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug deegaano badan oo ka tirsan, islamarkaasna ay ku xooganaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano badan oo hoos yimaada ayay si xoogan uga socdaan howlgallada ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka wadaan, waxaana kaabay ay ku hayaan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo fariisin xoogan ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku hareereysan deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Kheyre iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Dhammaan saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka ee ku sugan aagga deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo aadan ay si buuxda ula wareegi doonaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna qayb ay ka tahay deegaanka Bacadweyne iyo deegaanka Cabaare ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaab fariisin ay ku lahayn islamarkaasna ay maamulaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa ka tirsan Galmudug ee miinabaarista ka wada deegaanka Dhaghaya oo qeybka deegaanada u dhow magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa la sheegay in miin ay kula qarxay deegaankaasi, islamarkaasna khasaare uu ka dhashay. Saddex askari oo ka mid a ciidamada ammaanka ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxaana dhaawacu soo gaaray askar kale oo ka mid a ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo sacdo badan qaatay ayaa duleedka deegaanka Qayib ee gobolka Galguduud ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo sacdo badan qaatay ayaa waxuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Cadakibir iyo Qayib, waxaana dagaalkaas u socday in muddaa. Howlgalkan ballaaran ee iska kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka leeya kuwa daraawiishta Galmudug, islamarkaasna maalinta afraad ka socda gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa ah mid la doonaya in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen in howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen gobolka Bari ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish una qaabilsanaa miinooyinka iyo kaamirooyinka muuqaalada lagu duubo. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanka Balidhihin ee gobolkaasi. Maalmihii dambena ayay ka socdeen howlgallo buuraha deegaankaasi looga saarayo dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo halkaasi ku xoogan. Puntland waxa ay sheegtay in labadan dagaalamo oo ay dileen mid ka mid a uu kasoo jeedo dalka Itoobiya, si gaara qowmiyadda Oromada. Magaciisana waxay ku sheegtay Maxamed Siraaji Salmaan, halka kan kalena ay ku sheegtay Luqmaan Maxamed Xaaji. Waxaana ay sheegtay xilliga la dilayay in ay miino ay ku aasayeen meel wada ah oo ay ciidamada adeegsadaan, midka kalena uu duubayay muuqaalada sida qaraxa loo aasayo. Puntland ayaa toddobaadadii aan soo dhaafnay guulo ka sheeganaysay dagaal u dhexeeya ciidanka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Puntland Siciidan waxa uu kulan siyaasadeed uu ka wadaa magaalada Nairobi, xarunta waddankaasi Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa halkan ka wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, haba ugu badnaadaan mas-uuliyiin isugu jira senataro iyo xildhibaano iyo odayaal dhaqan ka soo jeeda waqooyi bari Kenya. Inkastoo aad loogu xamanayo Mudane Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay musharax ku dhawaaqi doona musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, haddana dadka qaar ayaa waxay u arkaan kulamada xasaasiga ah ee uu ka wado magaalada Nairobi kuwa uu ugu gogol xaarayo ku dhawaaqista musharaxnimadiisa 2021-ka la saadaalinayo in uu usoo istaagi doono xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah guddoomiyayaasha, senatarada iyo xildhibaanada uu la kulmay ee kasoo jeeda waqooyi bari Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulankaas iyo waxa uu daarnaa, waxaana guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorone si kooban uu uga hadlay in isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku kulmeen magaalada Nairobi ayna ka wada hadleen arrimo quseeya guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika.
Halka senatarada qaar ay qoreen inuu ahaa kulan muhiim ah oo ay ku kala warqaateen Siciid Deni iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda Kenya ka tirsan ee kasoo jeeda waqooyi bari Kenya. Nairobi oo ah magaalo caan ku ah ololaha doorasho oo ay sameeyaan hoggaanka Soomaalida, islamarkaana hoggaan badan oo Soomaaliya soo maray ay halkan ka bilaabeen ololahooda doorashada oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa muuqanaysa in mas-uuliyiin badan ay halkan u yimaadaan sidii taageero ay uga heli lahaayeen dad ay isleeyihiin waxay idinka caawin karaan ku guulaysiga kursiga ugu sarreeya dalka. Sidoo kalena halkan waxay xarun u tahay oo deegaan ahaan u degan mas-uuliyiin horay xilal kala duwan dalka uga soo qabtay iyo kuwa haatan xilal haya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa bilaabay ganacsi cusub xilli ay ku amaba ay ka quusteen suuqii qaadka ee Soomaaliya. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa wajahayay khasaaro aad u badan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaa intaa u dheer dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka deriska la ah Kenya sida Soomaaliya oo qaadka mamnuucday, taas ayaana keentay in beeraleyda Kenya uu walaac uu la soo darso. Qaadku waxa uu si gaara caan ugu yahay bulshada Soomaaliyeed. Beeraleyda ayaa isku dayayay inay qaadka beddelkiisa abuurtaan gabaldayaha saliidda laga sameeyo si ay nolol maalmeedkoodii u helaan. BBC da oo booqatay magaalada Meru oo ah halka uu ka baxo qaadka ugu badan ee laga dhoofiyo dalka Kenya ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in beeraleydu hadda ay suuqa ay ka wareegsanayaan. Qaadka waa isha ugu muhiimsan ee dakhliga dadka deegaankaasi, balse khilaaf diblomaasiyadeed xayiraadaha uu sababay COVID-19 ayaa sababtay in beeraleyda aysan qaadkoodii u dhoofin karin dalka Soomaaliya, halkaasi oo dalaga ugu badan loo dhoofin jiray. Sidoo kalena waxaa horaan looga mamnuucay amaba hore looga mamnuucay Ingiriiska iyo dalal badan oo Yurub ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Lois Getwidi waxa ay sanadkii lasoo dhaafay weysay shaqadeedii macalinimada cudurka corona awgis, waxayna go'aansatay in ay dib ay ugu laabato tuuladii ay kasoo jeeday si uga mid noqoto 3000 oo beeraley ah oo u weecday beerashada gabaldayaha. Loisi waa hooyo laba caruur haysata, waxaana ay warbaahinta u sheegtay in lacagta kasoo gasho beerta ay hadda ay ku abuurtay gabaldayahaasi saliidda laga sameeyo. Weli waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Sawirqaade la shaqaynayay wakaalada wararka ee Reuter ayaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday dagaal uu tabinayay oo ka socday soodinta ay wadaagaan wadamada Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Sawirqaadahaasi ka tirsan wakaalada wararka Reuter ayaa waxaa la tilmaamay in uu ku geeriyooday dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska dalkaasi Afghanistan iyo sidoo kale kooxda Daalibaan Afghanistan. Ciidamada ayaa waxa ay isku dayayeen in ay afuraan marinka dhinaca xadka oo ay Bakistan ay la wadaagaan, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen kooxda Daalibaan. Suxufigaasi ayaa waxaa la tilmaamay in uu dagaalka si toosa u qaaday. Danish Sadiiqi ayaa waxaa lagu dilay weerarkii marinka xuduudda ka dhacay waddankaasi Afghanistan, sida uu xaqiijiyey mas-uul ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran waddankaasi Afghanistan. Afhayeen u hadlay kooxda Daalibaan Dabiixullah Mujaahid waxa uu sheegay in aysan ka warhaynin in weriye uu halkaasi uu ku sugnaa, balse waxa uu tilmaamay in dagaalka uu aada u adkaa. Ma cadeynin qaabka weriyahaasi loo toogtay ama uu u geeriyooday. Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in gacan bira ay ku qaban doonaan kuwa rabshadaha ka wada waddankaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku hanjabay in ciidamadu ay dib ay u soo celin doonaan nidaamkii kala dambeynta waddankaasi. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin inay sii socdaan rabshadaha ay boobku ay la jiraan oo xarumaha ganacsiga lagu boobayo. Looma adkeysan doono, ayuu yidhi, in ay sii socdaan in waddanka foodo uu ku sii baaho. Ku dhowaad 25,000 oo askari ayaa waxaa lagu soo daadiyey magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi si ay nidaamkii kala dambeynta waddanka dib ay gacanta ay ugu soo celiyaan. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka wanaginta.